Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aanu rabnay inaan idiin soo dayno. Haddaba dhowr qodob oo aad u xiiso badan ayaan rabnaa inaan ka hadalno, gebi ahaanna markaa ku saabsan ama khuseeya xaaladda qasan ee hadda ka taagan gobolka Sanaag, afduubyo badan oo ka dhacay iyo gawaari la dhacaayo, xoolo dad la afduubanayo, meel ay mareen la la'yahay, xaaladda gobolka Bari oo aad u qasan, ciidamadii jamaahiirta SSC taliyayaashoodii oo iyaguna hadlay oo digniintii ugu dambeeyey maanta soo bixiyey, garaadada SSC ee beesha Khaatumo oo iyaguna maanta booqasho ku yimid gobolka Sanaag. Qodobadeenna waxaa kaloo inoogu jira aynu hadalkiisa soo qaadanaynaa Suldaan Dubbad Qaal oo ah suldaan ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, oday Soomaaliyeed ah, nin inta badanna nabadda ka hadla ah oo mar walba waaniya beesha uu markaa kasoo jeedo, wixii qaldanna sheega. Haddaba qodobkeena koowaad ee aynu ku furanno barogaraamadeena caawa intaynaan u gelin, oo ah barogaraamo gebi ahaanba markaa iyagu kuwa aad u xiiso badan ah, aynu kusoo qaadanno sawir aan rabno inaan ka hadalno. Sawirkaasoo ah madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo saddexdii beri ee hadda lasoo dhaafay ama labadii beri ee hadda lasoo dhaafayba sawir laga soo qaaday isagoo markaa kulan lale wafdi soo booqday ama markaas uu la kulmayey oo weliba caddaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa laga soo qaaday marka sawir uu madaxweynuhu gacantii xanuunaysa ee u dubnayd uu markaa inta uu hilmaamay, ninkii isaga la taagnaana labadii gacmoodba ku salaamayo. Sawirkaas ayaa marka muran badan ka dhaliyay social media oo la isku qabsaday. Sawirkuna waa sawirka hadda halkaa inooga muuqda aa ujeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh sawirkaas markaa uu salaanta qaadaya iyo qofka ka qaadayba sawirka mid uu diyaar u yahay muusan ahayn, maadaamaynu ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta u duuban mid ay gebi ahaanba markaas Soomaalidu ay aaminsanayd dhakhtarkii uu galay iyo dhaawacyadii soo gaaray uusan gacantaasi ay ahayd mid uusan dhaqaajin karayn ama uusan waxba ku qaban karayn ilaa ay gacantu markaa bogsoto oo ay sideedii kusoo laabato. Balse sawirkani markii uu soo baxay oo uu bannaanka yimid, gebi ahaanba dadkii Soomaaliyeed in badan oo madaxweynaha markaa dhaliilaysay ama kaba soo horjeeday qaabka siyaasadeed ee uu markaa wax u hogaamiyo iyo kuwo kaleba, dadkii sawirkaasi carab badan ayuu dhaliyey, hadal badan ayuu dhaliyey, oo waxaa lagu soo gabagabeeyey arrintiisii: madaxweynuhu ma dadka ayuu khiyaano ku waday Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed iyo qarankii ayuu khiyaamayey, mase duubitaankan uu soo duubtay ee gacantu jabnayd ayaaba prank ahayd? Sawirkaas ilaa ay hadda murankiisa waa taagay, waana socdaa. Haddaba qodobkeenna aan ku bilaabanayno badan xiisaha badan ee aanu rabno inaan isla aragno iyo xaaladda markaan dagaal iyo afduubka soo batay ee ka taagan gobolka Bariga, oo la sheegay ninka hadda uu soo magacaabay Ina Kaahin, oo loo soo magacaabay ninka ugu sarreeya ama sarkaalka ugu sarreeya ee CID da Somaliland, oo markaa loo soo bedelay ama loo magacaabay gobolkan Bariga, oo la sheegay in uu isagu markaa hor kacayo kuna taageerayo burcad badan oo meeshii ka dhalatay oo afduub, dhac hanti, gawaari iyo nooc walba leh, iyo in ay dadkii afduubtaan bilaabay. Sarkaalkan marka cusub ee Somaliland usoo magacowday ciidamada sirdoonka ama CID da ee gobolka Bariga ayaa waxaa la sheegay in uu Ina Kaahini ninkan wato oo uu isagu soo magacaabay, ninkanna dhibaato badan uu markaa geystay, dad badan la afduubay, xaaladda isku qasan tahay, gawaarida iyo hantida la dhacayna markaas aysan ku eekayn beeshii Harti keliya ee Warsangeli ama Dhulbahante, balse xitaa beeshii Garxajis ee iyadu laftigoodu barigaa deganayd gawaari laga dhacay, ganacsato iyagiina ay hadleen, arrintiina ay meel xun marayso. Saraakiil marka kasoo jeeda SSC iyo beesha Khaatumo oo markaa iyagu digniintii ugu dambeeyey bixiyey una sheegay afduubkan hadda la wado ee maalin walba la geysanayo haddii aysan joojin, nin markaas hadda afduub ugu dambeeyey la sameeyeyna ninkaa la afduubay haddii aan la soo dayn, ayay dhaheen saraakiishaadi, waxaa dhici doonta in magaalada Ceerigaabo aan toos usoo galno, dagaal ka ridno, nabadii iyo heshiiskii markaa dadka dhex yaalayna ay taasi meel ku burburto, maadaama oo dad u shaqaynaya ciidamadii Somaliland ama beeshii Habar Jeclo ka tirsani ay maalin walba afduub samaynayaan. Markii arrintii loo yimaadeen wax laga qabtana odayaashii ay gelayaan oo la leeyahay waanu dhammaynay ama arrintii annakaa samaynayna. Bal marka saraakiishan sare ee ka tirsan ciidamadii SSC iyo Khaatumo State oo iyagu arrinkan hadal cad ka soo saaray, ayagoo markaa weliba xanaaqsan, sheegayna in ay magaalada iyo gobolka dhanba ay gacan ku qaban doonaan haddii aan arrintan la joojin. Bal aan isla aragno.
Asalaamu calaykum. Saaka waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob waxaan kaga hadlayaa wiilaan adeer u ahay, Jaamac Axmed, oo bishu markay ahayd Bishii 11aad 30keedii laga afduubtay, oo maanta ay taariikhdu tahay bishii 12aad 4teedii, aan weli uu xidhan yahay jabhadda argagixisada eesan. Wiilkaasi wiil shaqaysta oo gurigiisu jooga oo lagala baxay buu ahaa. Sifada loogala baxay waxay ku caddaatay afduub cad. Isaga in saacadaha soo socda xorriyaddiisu helo oo uu gurigiisi nagala soo hadlo baan faraya jabhadda Esra. Haddii kale waxay soo dedejinaysaa inaynu Ceergaabo isugu nimaadno. Aniga way garanaysaan cidda afduub watayna, waa dad la garanayo, u bareeray inay dab ka huriyaan dadkaa wada degan oo deegaanka nabad ku wada jooga. Waxay soo dedejin kartaa in dadkaasi colaaddii laga huriyey meelaha kala duwan in Sanaagna loo wareejiyo oo ay ka dhacdo, iyadoo aanu hadda u diyaarsanayn inaanu bixinno dad maato dagaallo uu halkaa ka dhaco. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa sarkaalka fududeeyey in wiilkaa la afduubo. Waxaan ku leeyahay, wixii Muuse Dalaf diiday oo u cuntami weyday in maatadiisa iyo caruurihiisa uu u afduubo dad kale oo xilka kaga tegey, inaad adigu shaqooyinkaa qabato. Nin masab iyo maqaam iyo reer wanaagsan ka soo jeeda baad ahayd, kumana cuntanto inaad waxaa qaabka shaqada nooca ay rafkaa qabato. Waxaan kaloo la hadlayaa reer Ceergaabo. Muuse wuxuu u diyaar garoobay inuu jabkii iyo dhibaatadii oo ka raacday gobolka Sool inuu ka huriyo Sanaag oo dadka shacabka oo maatadaa wax ku waxyeeleeyo. Maalin walbana mid afduubto, gawaaridoodii la afduubto, hantidoodii dadka la afduubto, soo noqnoqotay. Taasi waxay caddaynaysaa in Muuse rabo waxa uu kaga jawaabi lahaa xaaladda ama wejigaraxa uu Sool kala kulmay. Annagu se indhaha ka laaban mayno, indhahaanu ku haynaa shaal haddii maatada.
Okay.
Annaguba shaal.
Sarkaalkan beesha SSC ama ciidamada SSC markaa isagu ka ah taliya sare oo kana soo jeeda markaas beesha Harti iyo Khaatumo State ama SSC ayaa digniin ayuu soo jeediyey. Digniintu markaas taliyihii ninka afduubay oo sida la sheegayaba taliyahan cusub ee lasoo bedelay, ninka rafaadkan iyo baaba'an iyo burburkan wada, iyo nin kale oo uu markaa sheegay inuu yahay isaguna nin ciidanka markaa Somaliland ka tirsan oo hawshanba isagu fududeeyey afduubkan la sameeyey. Ugu dambayntiina marka waxay kusoo gebagabeeyeen haddii aan ninkaas si ugu dhaqsiyaha badan markaa loo soo dayn oo aan la soo celin, in ay tallaabo deg dega markaa qaadi doonaan gobolkan Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo intii marka ay u arkaan in ay dhibaatadu ka socotay ay u arkeen in ay markaa iyaguna dagaal kusoo qaadi doonaan, maadaama uu sheegay, uu dhahay waxaanu xushmaynaynay ama aanu ilaalinaynay nabadan gobolka Ceergaabo ay dadku haysteen iyo go'aamadii iyaga u dhexeeyey, oo dad nabad ku wada nool ayay ahaayeen, oo maanaan rabin inaanu qalalaasa iyo dhibaato keenno, balse hadday ka fursan weydo waanu soo weeraraynaa oo waanu imaanaynaa. Sidoo kale odayaashii ama dhaqankii magaalada Ceerigaabo fariintu ayagana waa ku socotaa oo kuwo ka maqan ma ahan. Xaaladdu markaa way xun tahay, meeshaasna ayay maraysaa. Haddaba intaas keliya kuma eka dhaca iyo boobka tirada badan ee ayaantan ka socda gobolka ama areadaas marka magaalada Ceerigaabo ilaa iyo dhulkaas Habar Jeclo ay degto ee markaas u dhexeeya Togdheer iyo Ceerigaabo. Waxaa iyaguna dhacday markaas oo maalintii shalay hadlay shacab ganacsato ah ama rag ganacsato ah oo gawaaridoodii ay dhaceen beesha Habar Jeclo, ayaga oo dhahay weliba ragga dhacay gawaarideenna waanu naqaanaa oo wejiyadooda ayaan naqaanaa, si toos ayaanu u naqaanaa, waana niman marka ayagu kasoo jeeda beesha Garxajis ee Habar Yunis ee iyaga laftigooda areadaa deg. Bal ayagana marka qaabka uga hadleen iyo dhaca loo geystay iyo gaariga laga dhacay, bal horta hal mar isla fiirino.
Ahay ninkii laga dhacay hantiga lagagana qaaday Galciidle ee wax allaali wax lee haysto aanay jirin.
Ee la yidhi raashin askar halkaa lagu ururiyo, beer weyso ciidan lagu ururiyo bahaaba gaarigaagii loo dhacay, hantigii uu saaraa iyo wixiiba loo haystaa. Wax allahi waxaanan ka ogeyn. Hantigaygii weli alaankaa lay keenin, wixii saaraana lagala digay, gaarigina halkaas ku jiraa baa la yidhi. Weli maamul ii keenina ma jiraan, saasuuna ku maqan yahay. Anigu anoo Ceergaabo jooga waxaa lay sheegay gaarigii inuu bartaa fadhiyo. Odayaashuna waxay leeyihin waa keenaynaa. Aniga hanti iisoo socday iyo hanti lay keenayaa midna ma jiro. Gaarina ka dooni maayo, lacagna ka dooni maayo. Anigu shaqadeeda anaana qabsanaya, anaana aqaano meeshan waxay ka doonan lahaa.
Nimankan laftigooda gaarigooda laga dhacay waa beeshii Habar Yunis, beeshii Garxajis, oo beeshii Habar Jeclo ayaa dhacday oo meeshii ayay ku caddeeyeen. Dhaca iyo boobka iyo afduubka marka socda hadda ayaa markaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyo sarkaal isagu markaa ciidamada CID da haysta ee magaalada Ceerigaabo oo hadda la soo bedelay, kaasoo u shaqeeya ina Kaahin. Arrintan waxaa ka hadli doona oo markaa isaguna falaanqeeyey iyo fidnada ay wado beeshii Habar Jeclo Suldaan Dubbad Qaal, oo ah isagu laftigiisu oday Soomaaliyeed iyo suldaanba, kana soo jeeda beesha Habar Jeclo. Balse waxaa la yaab leh su-aashu ka taagan tahay rafaadkan iyo dhacan iyo boobkan iyo gaajadan in wax la dhaco ay beeshii bilowday maxaa ku kalifaya iyo hoogaan, yacni dhuljiif iyo tuuganimo ayaa meeshii ka bilaabmatay. Dadkii la dhacayo, ama Garxajis ha aado ama Harti ha aado, dadkii la afduubanayo, lacag la raadinayo, meeshiiba waxay isu bedeshay jidkii la maraayay inay noqoto meel gaajo iyo abaar intay ka dhacday, rafaadka yaalla qofna aan lagu cafinayn oo la dhacayo oo tuugnimo iyo dhac loo soo jeestay. Waa wax la yaab leh. Haddaba videogan aan rabay inaan soo daayo laftigiisu waa Suldaan Dubbad oo ah odaygaas aan hadda idiin sheegay, kana hadlaya dhibaatadu meesha ay ka bilaabmatay iyo cidda wadda iyo qabiilka markaa isagu ka mas-uulka ah ee arrintanba ka dambeeya. Suldaan Dubbad marka iyo siduu uga hadlay videogan iyo arrintan siduu uga hadlay, bal aan isla aragno.
Ninka yare CID da sirdoonka haystay Habar Jeclo ee dhowaan la magacaabay oo bilaabay fidmo iyo jidgooyooyin iyo assassination xun oo ina Kaahin ku shaqaysanayo. Waxaan kaaga digayaa, ina Kaahin intaasoo ninoo Habar Jeclaa buu bohol ku riday, waa nin raraya. Haddii aad ninkaa ka hari weydo oo aad fidmadaa la shaqayso, wixii kugu dhaca iyo aakhiraba adiga isu geystay ogow. Waa degneen weeye. Waxaan kaaga digayaa, fidmadaad bari ka wadato waanu aragnaa. Haddii aad ka waantoobi weydo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayada maaha ogow. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye beesha Garxajis oo aan iyadana u digayo. Waan leeyahay, allaale wixii laydinkula ballamo waa laga baxay, ciddii idinkula ballantayna way ka baxday, buurtii laydinka soo rogayna waa lagala baxay, waa laydinkaga baxay. Waa laydin tashaday inaad tashataan oo aad joojisaan riwaayadan kale. Qaar baa waxay ku naalloonayaan markuu Salebaan Yuhuud soo noqdo arrinkuna waa arrinkiisi, halkiisii buu yaallaa. Waa been weeye, wax laale wax yaallaa ma jiro. Waxaa la doonayaa in fidmo 2 sannadood oo dambe. Imika waxba may hadhin, Nofembarina dhaafta, 24-kii waxaa ka hadhay wax 9 bilood, waa sanad baa dee inoo hadhay iyo wax la. Waxaa la doonayaa laba kale in lagu darsado oo meesha saa loo walaaqo, dabeeta ay baaba'do, dabeeta lagu kala dareero. Waxaanuu yidhi geeri baan ka xigaa inta Garxajsimanaya meeshii. Inankaahina bixiyana iyo Salmaan Yuhuudna way isla ogyihin, ama Yuhuud iyo koran iyo mujin saa u taqaanaa. Taasina waa taa. Marka waxaan idinka digayaa inaydan dhegaysan been iyo brobagandee. Waa laydin badheedhay inaad badheedhaan. Taasina waa mid. Midda kale, ninkii Hargeysa kalaam khubaarinta siistay Habar Jeclo ayaan arkayay, Suldaan Siciid ninka la yidhaahdo, oo irdiriyo iririyo waxbaan qaban karaa. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ahow, waxaa ogeydeen 3 bilood diyaarad inta Xamar ay ka soo duuleen nimankaa direedina yimaadeen ay ka sheekaynayaan, oo lala hadli waayey, oo la salaami waayey, oo hudheella ay degeen, oo ay Garowga tageen, oo Gooja Cadde tageen, oo Laascaanoo tageen, oo Hargeysa ay yimaadeen, oo wax allaale wax laga qoro ay diideen wax uga qoraan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habar Jecla, haddaba miyaanay reerka munaafaqadda wada aanay ahayn?
Suldaan Dubbadna horta videogiisa halkaas ayaynu uga tegaynaa, balse waxa uu sheegay beeshii Habar Jeclo Ayuu dhahay, iyaga ayaa munaafaqadii wada oo dhibkan oo dhan oo socda ayaga ayaa wada kana mas-uul ah. Haddii aysan ka jooginna waa mid iyagu ay ku baabi'i doonaan oo xaabadii dabka lagu shidanayay shacabkoodii iyo dhallinyaradoodii markaa laga dhigi doono. Suldaan Siciidna wuxuu dhahay Suldaan Dubad waa nin mukhbaarad u furnayd ayuu dhahay, hawshaanna isagaa cagaha kula jira oo raba reerkii inuu baabi'iyo. Suldaan Siciid oo aynu ogeyn in uu markaa maalintii Doratola ahayd isagana hadallo uu dhahay laftigeeda si toosa loogu soo karbaashay, uu videogan videoga ku xiga insha Allah kusoo qaadan doono. Ugu dambeyntiina hadalka uu markaa usoo jeediyey ninkan ina Kaahin wato ee afduubka iyo dhaca iyo waalida ka wada gobolka Sanaag, isagana digniin ayuu usoo jeediyey. Xaaladdu markaa mid suganba gebi ahaanba ma ahan, waana mid farahi ka baxday. Qodobkeena ugu dambeeya marka aynu kusoo qaadanayno ayaa ah wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo markaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Baraagaha ee gobolka Sanaag. Wafdigan marka iyaguna xaaladan hadda ka taagan gobolka Sanaag iyo dhibaatada ka taagan darteed ay u yimaadeen, iyo in markaa ay deegaanadii la hadlaan sidii markaa wax lagu dejin lahaa, xaaladanna markaa wax looga qaban lahaa oo lagu soo gabagabin lahaa. Laakiinse gebi ahaanba gobolka Sanaag ayaa isaguna ah mid ay xaaladiisu kacsan tahay, una baahan markaas sidii amnigiisa lagu dejin lahaa. Haddii ay taasi markaa dhici weyso, ciidamadii iyo taliyihii markaa SSC Khaatumo waynu arkaynay oo wuxuu dhahay shaqo ayaanu annaku markaa ka qaban doonaa. Suldaan Dubbad sidoo kale hadalkiisa waynu soo dhaafnay. Waxa kaloo uu ka hadlay markaa uu sheegay beeshii Garxajis ayaga laftigooda digniin ayuu usoo jeediyey oo uu dhahay waxaa la rabaa in mar kale khiyaano laydinku sameeyo, waxna la idinma ogola ee ka digtoonaada. Taasoo maalintii Doratoole generaalkii beesha Garxajis ee Ciidagale markii uu hadlay uu sheegay in beesha Garxajis ay digtoonaato, hubna ay hoos u gataan. Gebi ahaanba Habar Awal iyo Habar Jeclana ay ka xumaatay arrintaas oo xaaladaas ay noqotay mid cirka ku shareeran, iyaguna ay kuba soo koobeen arrinkii. Haddii Habar Jeclaba la hubeeyey, Habar Awalna hubkii dowladdu iyadu ay haysato oo hadda gobolladaas galbeedka la geeyey, maxaa annaka noo diidaya inaanu hub yeelanno oo ay noo yaalaan? Xaaladuna gebi ahaanba waa mid faraha ka baxday. Bal wixii update dambe videogan waxaan rabaa inaan halkaas kaga tago, aynu kusoo gabagabayno. Wixii update dambe ee soo baxa iyo wixii arrimahan ku saabsan insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.